Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 24aad ee kitaabkii Safiinaha, ahna casharkii u dambeeyey insha allahu tacaala. Waxaana uu noqonayaa casharkii sidoo kale u dambeeyey Safiinatu Salaadka. Waxaan ka soo sheekaynay axkaamtii faraha badneed ee labada kitaabba. Hadda wuxuu noo sheegayaa sheikhu dhammaadkii kitaabka. Fa haadihi tan al axkaamu, axkaamta ah ee aan soo faahfaahinay Safiinatu Salaad gaar ahaan aan ku soo faahfaahinay, yalzamu waxaa waajib ah calaa kulli muslimin ama kula muslimin, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa qasab ku ah macrifatuhaa, inuu yaqaano, inuu barto, korka ka barto, ku dhaqmo ayaa waajib ku ah qofka. Shiikha iyo gooni kuma ahan, sida salaadaada iyo dahaaradaada u ansaxda qof kastoo muslima inaad baratida lagaa rabaa. Walil wuduu'i, weesadii waxay leedahay, iyo walil gusli, qubayskiina wuxuu leeyahay, iyo wasalaati, salaadiina waxay leedahay sunanun, sunnooyin fara badan ayay leedahay. Sunnooyinkaas qaybo ka mida waa uga soo sheekaynay Safiinatu Najaagi, safiinihii hore, laakiin safiinahan hadda dambe axkaamtii waajibka ahaydii uu noo soo sheegay, wixii waajiba iyo wixii ay tahay in laga fogaado. Sunanun, sunnooyin ay leeyihiin, sunantaasoo kathiiratun fara badan, jiddan aadna u fara badan. Faman araada, qofkii doona, xayaata qalbihi, qalbigiisu inuu noolaado, walfawza iyo Liibaan, cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa uu ku liibaano, falyatacalam, ha barto, haa sunnooyinkaas, waa kayd u yaalla ilaa ah, wayacmal, hana ku dhaqmo, bihaa sunnooyinkaas. Falaa yatruku, kamana taga, haa sunnooyinkaas, ilaa mutasaahilun, mid fududaysanaya ma ahane, oo ajarkaas weyn oo dhan dan aan ka lahayn, aw laahin, ama maaragtay mid iska cayaaraya oo ka jeesanaya ma ahane, aw saahin, mid halmaansanoo mooga ah ma ahane, aw jaahilun, haddana aan aqoon lahayn, mid halmaansan oo jaahilahoo macnaha iyo ajarka ay leedahay aan ogeyn ma ahane, inta cid kale ma fududaysanayso. Wa mima yataakadu, marka sunooyinkaas say u kala muhiimsan yihiin noo sheega sheekhu. Wa mima yataakadu macrifatuhu, wa mima kii waxaa ka mid ah yataakadu ay aada muhiim u taho adag tahay macrifatuhu in la barto, adkaaru salaati, salaada adkaarteedii. Wa naxnu anagu nadkuru, waan sheegaynaa, huu yihi sheikhu, haa adkaartaas, hunaa halkan, biikhtisaarin, si koobana u sheegaynaa. Marka xirashadii ka bilaaba, fa yaquulu, wuxuu leeyahay, inta hadda uu shiiku sheegi doono o dhan yacni waa sidii isku sunnadii iyo faradkii wax o dhan isku xijiyey. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay, almusalli, ruuxii tukanayay, usalli, waan tukanayaa, farda duhri, duhurka faradkiisa, arbaca rakcaatin, ragcooyin afarahan tukanaya. Inuu marka usalli qalbiga ka yidhaahdaa waajiba, dhawaqu qasab ma ahan. Culammada dhawaqa sunaynayana waxay uga qiyaas qaadanayaan yani niyadii kaloo lagu dhawaaqi jiray soo aroorto nabiga ka soo aroorto alayh isalaatu wasalam, waa masale qiyaas. Afar ragco ayaan duhurkii tukanaya, saasuu leeyahay. Duhur meeshiisa salaada ay tuhu ku bedelaya, adaa'an, iyadoo gudasho ah, mustaqbila alqiblati, qiblada anigoo u jeeda oo qaabilsan, ma'muuman, haddana ma'muum ah, lilaahi, Ilaahay ayaan u tukanayaa, tacaala sha'nuhu, Allahu akbar uu leeyahy. Macnahaas intaas inuu la yimaadaa fiican uu leeyahy sheikhu, laakiin qasab waxaa halkan ah intaan waxaa qasab ka ah niyada inuu qalbiga kala yimaado, oo niyadiina ay tahay inuu tukanayo farad duhur ah iyo inuu Allahu akbar yimaado, intaas qasaba. Wayubdilu, waa u bedelaa, aduhra, salaadii duhurna, fii gayrihaa, salaadaha kale wuxuu ku bedelaa duhur meeshu hadda ka yiri, bismiha, magaceeda, oo salaada uu niyeysanaya markaasi waa salaada ay tahay casir, maqrib, cisha, subax. Wayadkuru, wuu sheegaa, cadada rakcaatihaa, salaadaas ragcooyinkeeda tirsigeeda inuu sheego waa sunno, oo qalbiga uu ku qab yani uu soo sheego, sidaa ugu soo dhawaaqa inuu sheego. Wayaquulu, wuxuuna yidhaahdaa, imaaman, imaamnimadkuu niyeystaa hadduu imaam yahay, badela ma'muuman, ma'muumta bedelkeeda, in kaana hadduu yahay imaaman, imaam oo salaada asagoo hogaaminayo. Wayatrukuhumaa, imaamanta iyo ma'muumanta labadaba waa ka tagaa, in kaana hadduu yahay munfaridan, keligiis. Uma intaa kabacdi yaquulu, wuxuu yidhaha, wajahtu, waan jeediyey, wejhiya, aniga wejigayga, liladii, allihiya u jeediyey, fadara, abuuray, asamaawaati, samaawaadka abuurkooda bilaabay, wal arda, dhulka abuurkiisa bilaabay, xaniifan, anigoo Leexanaya diinaha qaldan oo dhan ka leexanayo, diinta xaqa u leexanaya. Musliman, haddana muslimahoo Ilaahay u hogaansamay. Wama ana aniguna min almushrikiina, gaalada kama mid ihi. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, camalkayga, iyo wamaxyaaya, noloshayda, iyo wamaatii, dhimashadaydaba, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Laa shariika, cid la wadaagta Alle, wax la wadaagto ilaahnimadka dhinacna kula wadaagta, lahuma sugnaana Alle. Wabidaalika, arrinkaasaana, umirtu, la faray. Waana aniguna min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Waana awalulmuslimiina. Aduu ma lihid halkan muslimiinta kii ugu horreeya ahay ma dhihi kartid. Hadduu qofku u qasdo ku talagalana oo salaada dhexdeeda saa ku yara, uu ku gaaloobaya. Maxaa yeele aduu ma ihid qofka ugu horreeya. Laakiin Qur-aanka markii la joogo aayadda sideeda loo akrinaya. Acuudu, waxaan magan galay, bilaahi, Ilaahay, min ashaytaani, shaydaankiiaan ka magan galay, alrajiimi, naxariista Alle laga fogay uu leeyahy. Ku xijina ducadan. Ducadan waa akri kartaa wajahtu, waxaa kaloo akri kartaa ducooyin kale ka gaaban oo waxa weye alxamdu lilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi iyo subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jaduk walaa ilaha hayruka iyo akri kartaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilahay magaciisaan ku bilaaba, Alraxmaani, naxariista guud ku naxariisanaya, alle raxmaan, naxariista gaarka ku naxariisanaya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, caalamkan rabbigiisa ahaa. Waa faatixadii. Alraxmaan araxiim, allih naxariista guud iyo midda gaar ku naxariisanayay. Maaliki yowmiddiini, Ilaaha amaalmarinta maalinkeeda boqorkeeda ah, maaligeeda oho iskale, ama malik haddii leeraa boqorkeeda. Iyaaka Ilaahu adiga nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka Ilahu adiga nastaciinu, kaalma ku weydiisanayna. Ihdinaa, Ilaahu na hanuuni, asiraata, wadadii nagu hanuuni, almustaqiima, toosneed. Siraata aladiina, kuwii wadadooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, Ilaahu aa u nicmaysay, gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo caroodayna aan ahayn, waladaaliina, iyo kuwii xaqa ka bayroo baadiyoobay. Aamiin uu leeyahay intaas. Uma yaqra'u, wuxuu akhriyaa asuurata, suuraddii Qur-aanka aheed ee sunnada aheed uu akhriyaa labada ragcoo hore. Allahu akbaru ka bacdi leeyahay suuradda markuu akhriya. Subxaana rabbii, rabbigaygaan xumaan ka hufan, rabbiga alcadiimi weynaa, wa bixamdihi, asagoo mahadna iska leh, maca xamdihi. Saddex jeer ayuu yidhahdaa intaas, thalaatha maraat. Ka bacdi muxuu yidhaahdaa? Samica Allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamdu. Samica Allaahu liman xamidah, samica Allaahu, Ilaahay ayaa maqloo ajiiba, liman xamidahu, ciddii ku mahdisa. Rabbanaa, Ilaaheniyow, laka adiga alxamdu mahad iska leh, mila asamaawaati, samaawaadka oo buuxa mahad ah, wa mila alardi, iyo dhulkoo buuxa, iyo wa mila maa, kii oo buuxa, shi'ta adoontido, min shayin, shay ah, bacdu, labadooda ka bacdi. Marka duca intaan samica Allahu liman xamidahu iyo rabbana walaka alxamdu imaamkuna waa leeyahay, ma'muumkuna waa leeyahay. Dadka qayba waxay moodaan in imaamka kaliya, imaamkuna samica Allahu liman xamidahu uu leeyahay, dadka kalena rabbanaa walaka alxamdu ay leeyihiin. Labadaba waa leeyihin. Madhabkeena Shaaficiyada saas weeye. Axaadiista saxiixa ah oo Bukhaari iyana ku taalana nabigu labadaba waa uu yiri. Xadiidkii Bukhaariga ahaa dhowr jeer, weliba afar shan jeer ka badanay ku qoran tahay Bukhaari inuu nabigu saas labadooda u wada jamciyey. Nabigu markuu soo toosayo oo uu ka soo toosayo rukuuca wuxuu dhihi jiray samica Allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamd, sidaasuu nabigu dhihi jiray. In jeer in badan Bukhaari iyo Muslim ku soo laalaabatay. Waa yahay. Allahu akbar uu ka bacdi leeyahay, Ilaahaya weyn. Markuu intaas dhameeyo isagoo sujuudda u sii socdo, subxaana rabbi, rabbigayga xumaan ka hufan, allihii aclaa ee sareeyey, wa bixamdihi, lala qabo xamdigiisa, isagoo mahadsan Alle. Saddex jeeruuna leeyahay rabbi, thalaatha maraatin, saddex jeeru intaas leeyahay. Rabbi yaa rabbi ilaahow, ikfir lii, ii dhaaf uu leeyahay markuu sujuuddu ka soo tooso. Ikfir lii, ilaahow ii dhaaf, warxamni, ii naxariiso, wajburni, ikab, warfacni, ikoryel, warsuqni, i arsaaq, wahdini, i hanuuni, wacaafini, i caafi, wacfu cani, iska kay cafi. Kabacdi wuxuu leeyahay allahu akbar, sujuudigiina aadaya. Subxaana rabbi, rabbigaygaa xumaan ka hufan, alaclaa ee sarreeyey, wa bixamdihi, asagoo mahadsan, thalaatha maraatin, saddex jeeruuna leeyahay. Saas markuu intaas u aqriyay, fa haadihi tani ragcatun, waa hal ragco. Wayafcalu, waana uu sameeyaa, fii baaqi rakcaati, ragcooyinka intooda soo hartay, jamiica maa dakarnaahu, wix aan soo sheegno dhan uu sameeyaa. Waayahay. Ila niyata, niyadii ma ahan, iyo wa takbiirat alixraami, xirashada takbiirteeda. Takbiirat alixraam iyo niyada ayaga ma soo celcelsho. Fa hiya fi luulaa, ragcada horey ku jirtaa, yacni madkuuraadan oo labadaasi ragcada hore bisay ku jiraan maahane, ragcooyinka kale kuma jiraan.
Wa idaa zaadat salaatuhu, salaadiisu hadday ka badato ragcatayni laba ragco, jalasa wuu fadhiistaa litashahudi, ataxiyaadkii u fadhiistaa alawali ee horreeyey. Fa yaquulu wuxuu yidhaahdaa ataxiyaadkii: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Ataxiyaadkaasuu akhriyaa, si saxa uu akhriyaa. Haddaad taqaaneed kan kale, wa ashhadu ana muxamadan cabduhu wa rasuuluhuna, waa kaa gudaa. Kabacdi wuxuu yidhaahdaa allaahuma salli calaa Muxamed. Intaasuu ataxiyaadka hore ku gaabsan karaa. Haddii kii dheeraa aad taqaanid, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, kaasna waa kan dheeroo sunnada ah, inkastoo aalka sunna uusan ahayn ataxiyaadka hore. Allahu akbar ayuu kabacdi yidhaahdaa. Uma yaquulu wuxuu yidhaahdaa, uma yaquumu waa istaagaa, waya'ti waa la yimaadaa bibaaqi rakcaati salaatihi, salaadiisa ragcadaheeda intii soo harta ayuu la yimaadaa. Laakiin laa yaqra'u ma akhriyo suuratan, suurad ma akhriyo bacda tashahudi, ataxiyaadka alawali ee horeeyey kabacdi, oo labada ragcood dambe suuradii sunno ma ahan. Waayahay. Uma idaa atama hadduu dhammaystiro arakacaati, ragcooyinka hadduu dhammaystiro, jalasa wuu fadhiistaa aljuluusa fadhigii alakhiira dambeeyey ayuu fadhiistaa, fadhiga dambuu fadhiistaa markuu ragcooyinka dhan dhammaystiro. Wa yaquulu wuxuuna yidhaha fiihi fadhigaas dhexdiisa: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Haddii kii kale uu akhriyo oo ataxiyaadkan ka duwanaa oo wa ashhadu ana muxamadan cabduhu wa rasuuluhu ku dhammaadana, waa sax ataxiyaadkiisii. Kan ataxiyaadkii Cabdullah bin Cabaas leera, xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla weeye, ee uu yiri sida suurad qur'aan ah nabigu noo bara calayhi salaatu wasalaam. Marka kan kale qofkii akhristana sax wey. Atixiyaadyada nabiga laga wariyey mid ka mid a haddaad aad akhrisid, kan oo maalikiyada ha ahaado, kan ha ahaado, kan kale oo xanafiyada ha ahaado, kulli waa axaadiis saxiixa oo a'imada midba mid uu qaatay. Kabacdi wuxuu ku saliyaa nabiga: allahuma salli calaa Muxamadin, ilaahu nabiga u naxariisa, cabdika wa rasuulika anabiy alumiyi wacalaa aali Muxamadin waaswaajihi waduriyatih, kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin annabiy alumiyi wacalaa aali Muxamadin waaswaajihi waduriyatih, kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Ducadaas salligaasuu nabiga akhriyaa, salliga nebiyada oo ibraahimiyada ugu fadli badan, qaabo badanana looga wariyey, hal qaab xataa ma ahan, qaab kastuu nabiga ugu saliyana caleyhi salaatu wasalaam ugu salli karaa. Haddii uusan aqoon xataa salligan dheer oo ibraahimiyada ee allahuma salli calaa Muxamed uu kusoo gaabsado, ama allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam uu kusoo gaabsado, salaadiisii waa ku filan tahay. Laakiin kan soo aroora ayaa sii fadli badan inaad ku salisid. Allaahuma kfir lii, ducadaana marka intaas ad salaadii waa dhamaatay, waajibka waa kaa dhamaaday. Ducooyinkan laakiin inaad ku darsatid waa sida fiican weeye oo fadliga badan, aada u fiicantaha marka ducooyinkan ruuxu inuu akhristo. Marka inaka xamiidun majiid ka bacdi uu yiraahdo, intaana waa yidhah allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsa. Intaan dambe marka waajib maahan, wax waajiba salaamtii bisaa nooga hartay. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, dembigii aan hormarsaday, wamaa akhartu, wixii aan dib marsado aan ku dhici doonana iga ilaali, wamaa asrartu, dembi wixii aan qarsado hoos hoos aan u sameeyey bini aadamka ka qarsoon, alla waxba kama qarsoonee, wamaa aclantu, wixii aan muujisto oo dadku ogyihiin iga cafi, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa kiina iga cafi, anta adigu aclamu bihi, mid ogaataa mina aniga iga og, dembiyada anigu aan hadda xusiisana ad u ogtahayna ilah uga cafi. Anta adigu almuqadimu, allihii hormarya ayaa tahay, wa anta adigu almuakhiru, allihii dib maryaa tahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga maahane. Ducadaasu akhriya, xadiid saxiixana ah. Wuxuu ku xijiyaa haddana ducadan kale aayad qur'aana iyo xadiid intaba ah: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ducadaasu haddana akhristaa, ilaahow macnaha nasii adduunyada dhexdeeda wanaag, aakhirada dhexdeedana wanaag, cadaabka aakhirana naga ilaali. Kabacdi ducadaana ku ducaystaa: allaahuma inii anigu, allaahuma ilaahu inii anigu acuudu waa magan gelayaa, bika adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelayaa, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan kaa magan gelayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magan gelayaa, Walmamaati, dhimashada fitnadeedaan kaa magan galayaa. Wa min fitnati almasiixi, kii isha masaxnaa fitnadiisaan kaa magan galayaa. Masiixi, masiix iyo Masiix labadaba soo arooray. Masiix fitnadiisaan kaa magan galayaa, addajaali ee been badanaha ahaa, kii dhulka wareegayo Masiix ahaa ama isha masaxnaa fitnadiisaan kaa magan galayaa. Addajaali been badanaha, waa dajaal, dijaal maaha, waa dajaal wey, waa la kordhiga. Been badanahan kaa magan galayaa. Marka ducadan dambe hadda waxaa ku jira cadaabulqabriga. Maanta dad badan oo cadaabulqabriga inkirsan ayaa soo baxay, laakiin waa dad oon shaydaanku uu ka sayd caleeyey cadaabulqabriga. Qur-aankana waa laga fahmaa aayado fara badan, sida aayadda suuratu Khaafir uu Ilaahay ku leeyahay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu saaca. Aayaddaas cadaabulqabrigii ayaa ku cad, axaadiidta nabigana waa ku cadiya. Marka dadka inkirsan axaadiidta nabiga kow diidan yihiin oo Bukhaariya Muslima, qur-aankana fahamkiisa ayaa ka qaldan. Marka qofna yuusan isku diidin cadaabulqabriga, waa khatar wey. Qof qiyaamadii qaybaheedii waaweyne qayb ka mida beeniyuu noqonaya. Waxaa kaloo soo arooray halkan kabacdi ee hadda kitaabkeena uusoo qorin ducadii Sayid Abubakar nabiga u weydiiyo, yiri: ducaan ku ducaysa ii sheeg. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan min cindik warxamna innaka anta alghafuur raxiim. Kabacdi muxuu sameeyaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo niray salaada dhexdeeda assalaamu calaykum ayaa waajiba, waraxmatullaahidu waa sunna, midig in la fiiriyana waa sunna. Salaamta labaadoo assalaamu calaykum waraxmatullahida kale waa sunna, bidicda in la fiiriyana sunno kale wey. Wasala allaahu, allaha u naxariisto, calaa sayidina, sayidkeeni Maxamedin, nabi Maxameda, wacalaa aalihi, nabiga aalkiisa allah u naxariisto, wasaxbihi, nabiga asxaabtiisa allah u naxariisto, wasalama, allah nabadgeliyo. Walxamdu, mahad lilahi, ilahi baa iskale, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Aamiin. Intaas ayuu kitaabkii ku dhammaaday, safiinatu salaadkiina. Waxaa muhiim halkaas isku sii baraarujinaynaa, waxaa sidoo kale soo arooray ducooyin ayaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam markii oo iyo adkaar aad salaada dhamaysatid kabacdi, oo waxa weeye inaad marka salaada dhamaysatid kabacdi astakfirullah aad saddex jeer tiraahdid, kabacdina aad tiraahdid allahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta ya da ljalaali walikraam, aana kabacdina tiraahdid laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir, kabacdina aad tiraahdid allahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manact walaa yanfacu da ljadi minka aljad, kabacdina aad tiraahdid allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrik wa xusni cibaadatik, kabacdina aad akhrisatid tasbiixdiiyo 33 jeero subxaana allah iyo 33 jeero alxamdulilah iyo 33 jeero allahu akbar ah, 99. Marka boqolaadna laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir, ama lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiirna riwaayo kale, laba xadiis labada wey aa akhrisatid 100kaas jeer. Waxaa kaloo muhima haddaad isku qabatid subxaan allah walxamdulilah walaa ilaha ila allah aad isku tira subxaan allah walxamdulilah wallahu akbar aad isku tiraahdid oo 33 jeer aad saddexdood adoo isku qabana isku tiraahdid, iyo haddii aad kala gogoydid intaba isku mid wey. Ha, labada intaba ajarku waa kuusoo xasilayaa. Marka intaas waa soo aroortay ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalam, adkaarta salaada ka dambeyda la yihahdaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo cilmigii faraha badnaa ee aan kitaabkan kasoo baranay kuwii ku dhaqmo, ku camalfala, fahma. Safiinaha iyo labada safiina aan soo akrinay axkaam fara badanoo qofkii muumin ah oo barta salaadiisu ansaxayso ayaa ku jirta. Nina waxaa laga sheegay safiino horteed salaadan tukaday janno kuma gelaya, alla aana naar ku gelin, yacni sida wax uga qaldanaayeen. Waxaa muhima qofku inuu yacni dhegeysto kutubta ama muxaadarooyinka ama diinta meesha salaada looga hadlayo, gaar ahaan qofkii aan hadda ka hor iska sixin. Waa muhim weye salaadaada inaad danaydid, soonkaaga aad danaysid, ma fiicna. Adiguna qof maantay farsamada uma dirsanaysid wixii aa u baahata adduunyadaada qofaan aqoon. Haddaa ka waran aakhiradii Ilaahay aa rabtay inaad caabudid adoon waxba ka aqoon, waxaan fiicnayn wey. Intaas casharkeena kusoo koobaynaa, kitaabkii safiinahana noogu dhammaaday. Ilahay ha nagu anfaco. Bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.